Qayb ka mida guddiga gacanta ku haya dhismaha dekada Garacad oo socdaallo ku maraya qaar ka mida dalalka Yurub ayaa kulan xog waraysiga la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Gothenburg. Cabdinaasir Biixi Soofe oo ka mid a guddiga dekadda ayaa sharaxaad ka bixiyey halka ay marayso dhismaha dekadda.
Anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca asxaabtii ila socotay oo saaxiibaday, waxaan marka ugu horeysa inkaga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta iyo ka qaybgalka mugga leh oo ka muuqda mataqaanaa halkaan ammaantay. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa. Intaa kadib, anigu waxaan halkaan inkaga soo jeedin doonaa, insha Allah, presentation yar oo ku saabsan dekeda Garacad iyo howlaheeda iyo meesha ay marayso. Sida aad qof walba uu dareemayo, deked in la haweystaa wax sahlan maaha. Halkaas maapka saad ka arkaysaan, Garacad Gaalkacyay ku xirmaysaa, kadibna meesha la yidhaahdo Tuurdibi oo Goldogob agteeda ah, oo ah xuduudda Etoobiya meelaha inoogu dhow, ilaa iyo 300 oo kilomitr taqriiban ayay isku jirahayaan. Marka halkaa waxaa aad ka arki doontaan, dekadu waxay soconaysaa 1150 mitir marka laga soo bilaabo beriga ilaa iyo gudaha. 1 kilomitir iyo 150 mitir ayay gudaha u gelaysaa badda. Marka qeyb yaroo waxaa jirta marka hore aan qorshaha ku jirinin, laakiin hadda lagu daray, oo ah qeybtan soke oo hadda inii muuqata in laga sameeyo meel qeybtaa koroo kale ah oo berth ah. Marka maraakiibta qaybna halkaas saas u gelaysaa, qaybna halkaas.
Su-aalo muhiima oo ay qabeen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa guddigu kaga jawaabeen madasha, kuwaasoo la xiriira sharciyada dekadda iyo qiimaha maalgashi ee furan.
Arrintaas marka waxa weeye arrin aan is leenahay, insha Allahu tacaala, waa naajix. In dadka marka aan wax dhaqaaqaya tusno horta qodob bay ahayd. Qodobka labaad waxay ahayd, waxaana waa dekad, dekadna waxaa le dowlad, dowlad baa dhista, dowlad baa maamusha, dowlad baa magaciisida. Annaguna dad private aan nahay. See isu waafajin karnaa marka? See isugu imaan kardhaa? Arrintaas waa isweydiinay moogta. Waxaanu marka ku talagalnay wixii suurtagal ah oo shuruuc ah oo nidaam ah oo ay leedahay ama u baahan tahay inaan marno.
Hay-adda ugu sarreysa waxaa lagaga mid noqon karaa qofkii sharuudaha laga rabo buuxiya, dhaqaalaha looga baahan yahayna keena. Waxa weeye A baa layahaa, share A 93,750 ayaa lagaga mid noqon karaa. Wixii ka soo haray waa share B. Share B-gu qofku wuxuu iibsan karaa in allaala dee intuu awoodo, lacagtiisu ay tahay 10,000, 5,000, 15,000, 20,000, qof walba wuxuu awoodo ayuu gadan karaa. Wixii dad u kaco, Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Dekedan waa rumoobaysaa, waxayna noqonaysaa history Africa oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan. Waa mashruucii ugu horreeyey oo dad private ah oo ganacsato ah ay rabaan inay fuliyaan, ay isku dayeen weeye. Taariikh buu noqon doonaa. Anna waxaan rabnaa inaan ku faano Afrikada madow oo dhan, inaan ugu faano, Soomaalidana ugu faano, kasoo mid noqda.
Guddigu waxay sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda istiraatiijiyad ahaan ay dekadu u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba dekedaasu haddii ay weynaato oo ay noqoto sida loogu talagalay, waxaa la yidhaahda Silk Road, oo ah macnaha jidkii badda. Waxa ay ka soo baxaysaa hadda oo waqtigaa xadirka ay ku shaqaysaa dekedaasu Silk Roadkaas. Marka ay ka soo baxo markabku dirita, hadduu u soo baxo, wuxuu maraa badda Indian Oceanka, badda Garacad buu maraa. Meesha ugu horreysa oo uu ku xirtaa waxaa weeye Mombasa. Markabka kale oo ka imaanaya Yurub Jabuuti kusoo xirtaa, Gacanka Cadmeed ee Yeman la yidhaahdo ka soo laabtaa, badda Indian Ocean buu maraa, Soomaaliya oo dhan waa jiiraa, Mombaasa ku xirtaa. Markii la dhiso dekeddaas Garacad, waxay noqonaysaa Garacad in intaa oo wado oo Silk Road ah oo maraakiiba oo maraysa inay Garacad ku soo xirtaan waa ku khasbanaanayaan.
Dekedaanu ma noqon doonto doonyo keliya, waxay isu bedeli doontaa meelaha maraakiibta lagu dayactiro, waxay u gudbi doontaa meelaha sahaysiinta maraakiibtu ka qaadato ee biyaha macaan laga sameeyo, waxay u gudbi doontaa meelaha containerska alaabta la dhigto oo maraakiibtu containerska intay dhigaan kuwa faaruqa ka qaad.
Qaybaha bulshada ayay guddigu kala kulmeen ballanqaad iyo dhiirigelin, iyaga oo muujinaya sida ay niyad ahaan ugu kalsoon yihiin dhismaha dekadda Garacad ee gobolka Mudug.
Puntland iyo Mudug iyo Soomaaliya waa laga fakeray. Dekadda Garacad waxay u dhaxaysaa Soomaaliya oo dhan.
Horta mashruucani maanta waa mashruuc aqbalaada, aqbalaad buu kani, ma garanaysa, ayuu kasbada. Waxay qolyo odhan jireen haddaan kooy. Horta hadduu kooy, Soomaalida hadduu bay dhowdhowda, hadduun baad mooddaa inaan dhowdhownahay.
Walaalayaal, dekedii waa laysku raacay. Nin walowba waxaad kadhid, nin walowba waxaad qaban kadhid. Ma aha tanu tii hore. Rag baa ka shaqeeyey diin iyo iimaan iyo mustaqbal leh.
Guddiga ayaa maalmaha soo socda socdaallo ku mari doona qaar ka mida dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub, kaasi oo ay ugu sharaxayaan bulshada Soomaaliyeed dhismaha dekadda Garacad halka uu marayo iyo muhiimadda guud ahaan shacabka uu leeyahay. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland,